Odayga waxaa la iska joojinaynaa hawlehe. Madaxweyne, hawlaha waanu yaro hakinaynaa ee xeerka ku soo dhaqso. Waxaynu si wada jira u soo dhaweyneynaa madaxdii labada urur, guddoomiye Saleebaan Daahir Dogox. Dogox kama xanaaqo haddaa ku tidhaahdaa mushkilad maaha, iyo Baashe Cabdi Gaboobe. Sidaa la sheegay, laba ninoo dee Somaliland ku cusub maaha, laba ninoo ku cusub siyaasaddana maaha. Horta Dogox aasaasayaashii xisbigu ka mid ahaa, guddoomiyihii ugu horreeyey Kanadana wuu ahaa, laakiin mudduu inaga maqnaayo, shaqo qaran buu ku maqnaa. Marka qaranku buu soo shaqaynayey, geedi dheer buu soo galay, maantana dee gurigiisiibu kusoo noqday. Saaxiib ahayn markuu ururka asaasayey weydiinaynay, runtii oday culus oo siyaasi ah oo haldoor ah oo Somalilandna weeye. Laba deegaanoo muhiimina way ka soo jeedaan sidaa laydin sheegay. Waxaan is leeyahay xisbiga wax badan bay ku soo kordhin doonaan, hadday talo tahay, hadday cod tahay, hadday cambaign tahay, waayo aragnimadooda ayaa ku filan xisbiga inay wax badan kusoo kordhiyaan. Halkaa waxaa iga muuqda Cabdi Diiriye oo ka mid ah aasaasayaashii xisbiga oo qurba jooga, isna aad baan usoo dhaweynayaa. Xildhibaan Axmed Muuse waan u mahadnaqayaayo, waa kii odaygu jirda ka yara cawday aayatullaha, marka wuxuu yihi astaanta ha lagu bedelo. Marka maanta kadib astaanta xisbigaynu ugu yeedhaynaa haddii Alla ka dhigo. Shacbiga Somaliland waxaan is leeyahay dhibtii badankeedii waynu ka soo gudubnay, la meeraysiga intii badnayd uu soo dhammaaday, shuruucdii doorashooyinka xafiiska madaxweynaha yaallaa. Laba arrimood oo qura ku hadhay odayga. Mid waa inuu saxeexo xeerarka oo aynu filayno inay dhowaan dhacdo, midna waa inuu xubintii xisbiga Waddani way ku raagtay, waanu xasuusinaynaa odayga, waa xasuusinaynaa mar kale. Doorashadii naga xiga, doorashadii aynu diyaargarowno shacbiga Somaliland iyo dhammaanteed, doorashadii aynu diyaargarowno insha Allah. Waynu soomaynaa Ramadaanka bacdina kaambankeenu bilaabaynaa haddii Alla yidhaahdo. Innagu waynu bilownay oo nin baa igu lahaa shalayto waa yaro dheeraynaysaane, horta u yaro kaadiyey yar waxoogaa. Oo Kulmiya meeluu ka bilaabuu garan leeyahay. Markaa bal odaygu intuu xeerkii wax inoo saxeexayay hawlaha, markaa waynu iska yarayn doonaa, bal horta inoo saxeexo odayga. Waxaa la iska joojinaynaa hawlahe. Madaxweyne, hawlaha waanu yaro hakinaynaa ee xeerka ku soo dhaqso oo kula sugaynaa. Maantaynu ku hakinaynaa hawlaha haddii Alla ka dhigo. Xubintana ku soo dhaqsoo soo daa haddii Alla ka dhigo, si hawlihii doorashadu si habsami ay noogu bilaabmaan haddii Alla ka dhigo. Xisbigu sidaa la sheegay astaantiisu waa dhammaan taageerayaasha iyo madaxdiisu xilkunbay kala hayaanee way u siman yihiin, kii hore ugu jiray, kii aasaasay, kii imika soo galay. Waxaa laga yaabaa dadka badankoodu madaxda ugu sarreysa xisbiga inaanay ahayn aasaasayaashii, laakiin dee cid ka sheeganaysa ma jiro. Xirsina ku daro.
Inkastoo wax gaari naga dhexeeyeen odayga, laakiin hoggaanka sare waaba laga yaaba badankoodu inay Kulmiye ahaayeen maanta xisbiga. Marka waxaan u sheegayaa dhallinyarada kusoo biirtay iyo odayaashaba, walaaladii idinka soo horreeyey xisbiga waa ula siman tihiin, hadday xil tahay iyo hadday hawl tahay, intaba waa ula siman tihiin. Astaanta xisbiguna waa isku haynta dadka iyo dalka. Waxaynu doonaynaa shacbi midaysan oo ka xora qabyaalad. Waxaynu doonaynaa shacbi dalkiisa horumariya, shacbi talada la wada leeyahay oo aanay qof iyo laba ku koobnaanin. Somaliland sidaa la sheegay waxaynu doonaynaa inuu ku hogaamino barnaamij siyaasi ah. Kii berigii horena waxaas leeyahay kii ugu fiicnaa buu ahaa, maantana mid ka wanaagsan baynu soo wadnaa insha Allah. Dhaqsana waa soo bandhigi doonaa, taladiina ku dari doontaa. Kii berigii horena xasuustaayoo shan tiir buu ahaa markii aanu shacbiga usoo bandhignay, hal tiir baa lagu daray. Tiirkaa lixaad wuxuu ka dhashay taladii shacbigu soo jeediyey, ee aqoon-yahanku soo jeediyey, ee haweenku soo jeediyey, ee dhallinyaradu soo jeedisay buu ku dhashay. Maantana haddaad toddoba ka dhigaysaan, haddaad sideed ka dhigaysaan, waa laydiin soo bandhigaya haddii Alla ka dhigo. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha noolaato, midnimadeenna aynu ilaashanno, nabaddeenna aynu ilaashanno, doorashadiina aynu diyaargarowno.